Oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, agaasimaha guud. Aan ka horreysiiyo agaasimaha. Waxaan joognaa madashii protocolka iyo wasaaraddii protocolka, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaa isna ii muuqda mas-uul kale oo diplomatic missionska ka socda oonan magaciisa garanahayn, mas-uuliyiinta kale ee halkan fadhiya, madaxda wakiilada diblomaasiga ah, saaxiibada Somaliland, shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, warbaahinta, marti sharafta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan lagu furayo ama lagu daah furayo machadka, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda aasaaska machadka Somaliland ee diblomaasiyadda iyo arrimaha caalamiga ah, ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo SIDIA, ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland. Machadkan, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaraddu, waxaa martigelin doonta ama hoosgarayn doonta Jaamacadda Hargeysa. Waa hanaankii dowladaha inala midka ah sida Kenya oo kale ay ku asaaseen. Wakiilka Kenya ayaan sheekeysanaynay, wuxuu noo sheegay in machadkan markii la asaasay iyagana Jaamacadda Nairobi ay hoostagaraysay. Marka taana waan ku faraxsannahay. Jaamacadda Hargeysana waa jaamacaddii qaranka, waana u diyaar haddii la haydmo. Wasiirka iyo agaasimuna shalay bay jaamacadda nagu soo booqdeen oo ay jaamacadda infrastructurekeeda iyo qeybaheeda ay indheindheeyeen. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Machadkana waxay la tahay wuxuu dabooli doonaa baahi weyn oo loo qabay helitaanka diblomaasiyiin xirfad leh iyo faham qoto dheer oo aynu u yeelanno arrimaha iyo xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland iyo dibadeedaba. Sida ka muuqata hiigsiga machadka ama visionka iyo missionka ina hor yaalla ee machadka, machadka SIDIA wuxuu noqon doonaa xarun loogu talagalay cilmi baarista, tababarka diblomaasiyiinta iyo wadahadal iyo tababarka wadahadalka ku saabsan arrimaha muhiimka ah ee caalamiga ah. Sida qorshuhu yahay, machadku waxa uu diiradda saari doonaa tababarka diblomaasiyadda, cilmi baarista iyo dhisidda iskaashi caalamiga ah ay Somaliland la yeelato qurumaha kale ee adduunka ka tirsan. Waxaa si gaar ah aan ugu faraxsanahay suurtagalnimada in wasaaraddii arrimaha dibadda iyo Jaamacadda Hargeysa iska kaashadaan aasaaska machadkan SIDIA. Machadkani waa xarun, wuxuu noqon doonaa xarun lagu diyaarin doono hogaamiyaasha diblomaasiyadeed ee mustaqbalka iyo xoojinta qadiyadda Somaliland ee masraxa caalamiga ah. Waxaa si gaar ah aan u bogaadinayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo muddo kooban, oon filayo inay 3 bilood baanay dhammaystirnayn, ku hirgeliyey machadkan, in badanna qorshe ahaa laakiin maanta suurtogeliyey oo asaaskiisii halkan aynu u fadhino. Waxaan u rajaynayaa inaydun sidoo kale ka howlgeli doontaan hawl kaloo aada u muhiim ah oo ah protocol codekii Somaliland. Taasina aada iyo aad bay u muhiim tahay, waxyaabaha anagu aan u fiirsaday ee weli ka inaga dhiman. Marka mar haddii machadkii maanta ay muddadaa kooban wasiirka iyo agaasimuhuba ay ku hirgeliyeen, bal protocol codekii Somalilandna in la hirgeliyo ayaan soo jeedin lahaa. Intaa kadib, ugu dambeyn, si wada jir ah ayaan uga shaqeyno dhismaha iyo horumarka qarankeena Somaliland, iyada oo loo marayo diblomaasiyad iyo iskaashi caalami ah. Aad ba mahadsantihiin. I would like to say a brief statement to the non-Somali speakers as well. Distinguished guests, particularly government officials headed by the Minister of Foreign